Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu tababar u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Muxudiin Macalin Cabdile ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray ayaa soo dhammaysata tababaro Leyli Sargaala oo ay ku kala qaateen dalka Uganda iyo magaalada Muqdisho si ay uga mid noqdaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka una hogaamiyaan ciidamada qaranka. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Daahir Aadan Cilmi oo ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xiraya saraakiishan si loo dhiso tayada ciidamada xoogga dalka min hal darajo ay dallacsiiyeen saraakiishan qaadatay tababarka oo looga fadhiyo difaacidda dalka. Sarreeye Guuto Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo ka hadlayay kartida saraakiishan iyo waxa sida gaarka loogu xushay ayaa sheegay inay yihiin kuwo u qalma in ciidan ay hogaamiyaan marka loo eego mas'uuliyaddooda iyo baaxadda tababarka ay soo qaateen.
Waxaan ugu tegey dugsigii, maxaan ku rahdaa, Uganda, ayagoo markaas 2 bilood u dhiman tahay. Macallimiinta Ugandheyska ah ee tababarhayay waxay xaqiijiyeen inay yihiin saraakiil aada u fiican, mustaqbalka ciidanka anfici doona. Muddadii halkan lagu hayay ee tababarka joogay dugsigu sidaasoo kale wuxuu xaqiijiyey inay saraakiishan u qalmaan, ayna istaahilaan inay noqdaan, ku biiraan, ayna noqdaan saraakiisha ciidanka xoog dalka Soomaalida. Marka mar haddii intaasna uu soo maray, qofku wuxuu xuquuq leeyahay markaas xuquuqdii uu dalka ku lahaa in la siiyo, waajibaadkii markuu gutay inuu helo magaciisii. Waxaanse rabaa inaan la dardaarmo saraakiishan oon u sheego noloshu runtii ma ahay maantay bilaabato. Wixii hore waxay arday iskuul ku jiraad ahayd, ama akademi ku jir ama dugsi ku jir, nin uun mataqaana dugsi ku jiraad ahayd. Laakiin maanta laga bilaabo adigaa waxaa lagu tijaabinaya, tijaabaad ku jirtaa, adiga waaye ninka maanta wax hogaaminaya, adigaa lagaa rabaa, mas-uuliyad baa ku fuushay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo hadal dheer jeediyey ayaa la dardaarmay saraakiishan oo u jeediyey inay ilaaliyaan mas'uuliyadda loo wakiishay, sidaasi oo kalena ay dhowraan sharafta ciidamada xoogga dalka.
Dhinaca inuu kugu dheganba calanka halkan inuu ku dheganba waxa waaye waa astaantii qaranka. Astaantii qarankaa sidataan, astaantii qaranka ayaad si muxuu ahaaye official u qaadateen maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggu waxay haysaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa calanka Soomaaliyeed wuxuu yaalaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wakiil ka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haya calanka qaranka ayaa haya. Halkaa waxaa ka garanaysaan ummad walbaba waxaa lagu calaamadaystaa marka laga reebo meeshay ku taallo oo qaaradda kaga deganta adduunka kaga taallo dadkeeda, waxaa la fiiriyaa calankeeda, caasimadeeda iyo dadkeeda intuu la egyahay intaba. Marka calanka calaamadda qaranka Soomaaliyeed adinka ayaa u sida, ayaa adinkaana ilaaliya, adinka iyo intiina kaleeto oo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haya. Calankaa saas aad u haysaan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan, waajibaadkii la ini saaray waxaa weeye inuunan sahlanayn, waa garanaysaa.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ku howlanaa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka si ay u adkeeyaan difaaca dalka ulana dagaalamaan dhinacyada ka horjeeda dowladda Soomaaliya.
Saraakiishan maanta tababarka loogu soo xiray xerada Jasiira 2 ee magaalada Muqdisho ayaa halkan ku qaadanayay muddo 6 bilood oo tababara oo la barayay dhinaca maamulka, waxaana sidoo kale horey tababaro kala duwan ay ugu soo qaateen dalka Uganda. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.